Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Waxaannu saarannahay xaqiiqda Firdhiye iyo Geelle iyo Muuse Biixi ku dar ayaan maanta idinla wadaagi doonnaa. Waa sir dadka siyaasadda daneeyaa muhiim u ah. Qodobkaas isagaa qodobaha ka hormari doona. Baas maanu sheeginee barinaya ma barideen weeye. Codka aad dhegaysateen ee idiin soo horu maray waa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, wiilka dhallinyarada aqoonta leh, geesigaa u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, oo ma arkayse caddeeyey in gabadhii Maxamed Siyaad Barre dhulkii ay lahayd lagu wareejiyey, ma arkayse looga qaaday dadkii xoogga ku haystay oo meeshaasi Habar Gidirta u badnaa. Haddaba waxa ma arkayse fulintaasi sameeyey waa stateka Mayland. Maxamed Ibraahim Barre haddaad aragtay oo luuqadda adag ku hadlaya, sheegayana qof kasta oo haysta dhul dad iyo guri dad sidaasaa looga qaadayaa, xoog lama baryaayo. Haddii sidaa uu yidhi Lafta Gareen ayaa hadlaaya. Marka meeshaas ayaan ka aragnaa maamulka ka dhisan stateka Mayland ee uu majaraha u hayo madaxweyne Lafta Gareen inuu yahay maamul adag oo ma arkayse tala durugtay ku dhisan, Ilaahayna tala saartay oo cadaaladda ku salaysan. Habargidir waxay ku taamaysay ama Hawiye waxay ku taamayeen intooda dulmiga doonaysa ilaa iyo Shabeellada Hoose, Baraawe inay qabsadaan oo ay ku darsadaan ilaa iyo Baydhabo iyo Bakool sidii 95-tii oo kale. Laakiin maanta waxaannu joognaa degmadii Doraad aan idiin sheegaynay ay doonayeen, macnihii xaafaddii Afgooye ka tirsanayd ay doonayeen in lagu soo daro gobolka Banaadir, degmo Habargidir ay iska leedahayna loogu magacaabo ay u doodayeen. Tii baa la jajabiyey, waxaana jajabiyey stateka Mayland uu hogaaminayo Lafta Gareen. Waxaana dhegihiinu ay ku soo dhaceen mar kale wiilka dhallinyarada geesiga ah Maxamed Ibraahim Barre ee guddoonka gobolka Shabeellada Hoose, yaqaan sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimada. Marka Lafta Gareenkuu yahay isaga ma war badna, laakiin "Action speaks louder than words" ayuu dhaaf Ingiriisiga. Ficilka ayaa ka falgal badan afkuun erayo laga sheego. Si kastoy ahaataba, qoyskaasi Maxamed Siyaad Barre waxaa weeye waa lagu wareejiyey dhulkooda. Dadkii meeshaasi degganaana katarabiilarka ayaa la geliyey, waxaana ka adeegtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ugu horreeyaan kuwa stateka Mayland ee ka arrimiya, ma arkayse, ceelasha biyaha ilaa iyo sarkuusta taargadoodu ay ka shaqayso. Marka Lafta Gareen amarka uu soo dhiibo ilaa iyo sarkuustuu ka fulaa. Hadda 30-kii sannana waa la waayey dhulkaasi, dadkii iska lahaa ayaa xataa minority laga dhigay. Kuwo aan shaqo ku lahayn baa dadka ku dili jiray kuna doobin jiray. Marka beenbeen way dhammaatay. Furuq hadduu yimaado waraabow waa farakuleef, sidaasay dhihi jireen Soomaalida hadalka raagay. Isla Shamhaad Maxamed Siyaad Barre oo Faadumo Maxamed Siyaad Barre mar hadday dhimatay ee meesha u taagan tahay, dukumentiga yacni lagu wareejiyey maanta, dadkiina meesha laga qaaday daaraha ka dhistay ee xoogga ku joogay, masaakiin iska dhigaya, laakiin shanta qaaradood sidii in masaakiin lagu xadgudbay oo kale. Horta boosaskaasi tiradoodu inaan baranaan u baahannahay. Waxay ahaayeen 20 goof bay ahaayeen. Goof ma taqaanaa? Goof oo ka dhigan 50 boos. Istaagay tolow maan dhahaa mise tolow miyaan dhahaa mise dowladda cadaalad baan weydiistaa? Cadaaladi way dhammaatay, sidaasay ka dhigan tahay. Cadaaladda aad raadinaysa hadday tahay midda isbaarada, waxaa weeye nin walba dhulkiisii iyo gurigiisii iyo makacdadiisii iyo jabadkiisii, xisaabta meeshaasi ayay joogtaa. Inahaasi haddaan ka gudubno, 20 qodob ayaan ka hadli doonnaa maantay. Qodobada kookooban ayaanu horumarin doonnaa. Hal qodob baa ugu weyn dadka gadaal ka soo galayow, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw.
Firdhiya iyo Jabuuti Geelle ayaanu saarannahay iyo Muuse. Qodobada haddaan soo kookoobno si kooban, ciidankii kuliyadda Jaalasiyaad ku xaraysnaa oo ayaan dhoweyd lagu yidhi hubka deegaanadiina kala imaadda ee Digil iyo Miriflaha u badnaa, ma arkayse, haddii kale ruqsaa tihiin. Maantay si xun baa loo galay. Ciidamadii bannaanka ayaa joodarayaashooda loo soo tuuray, waana la soo eriyey, waa la soo buriyey. Waxay taasi ka dhigan tahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud inaysan doonaynin ciidamo Soomaaliyeed, ay doonayso inay meeshan u dhiibato Al-Shabaab. Mustaf Duxulow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, una dhashay beesha Murusade, kana mid ahaan jiray ee Damuljadiid, 180 digrii ayuu iswareejiyey, waxaana uu ku bilaabay inuu mucaarado Damuljadiid. Waa xilligii la kala guuraayey, soo uma jeedid? Mustaf Dhuxulow, xildhibaankaasi baarlamanka Soomaaliyeed ka tirsan, wuxuu sheegay in dowlad goboleedyada loo diidan yahay doorasho inay qabsadaan oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay u diidan tahay. Dhuxulow sidoo kale waxa uu macnihii wax lala yaaba uu ku tilmaamay in dadkii kambeynka u siday Xasan Sheekh Maxamuud, sida weriye Cali Nuur Salaad, maantay inuu xabsi ugu jiro isla Damuljadiid. Maxaa yeelay Cali Nuur Salaad Xasan Sheekh Maxamuud halkodhegga Soomaali heshiisa dunida la heshiisa isagaa u keenay, Khayrana gacantiisa midig buu ahaa. Taabit oo ka mid ah siyaasiyiinta Hawiye, guddoonkii hore ee gobolka Banaadirna ah, isagana waxa uu wax lala yaabo uu ku tilmaamay in wariyahaasi gardarro uu weli ugu xidhan yahay xukuumaddii shalay, ma arkayse, uu taageerayey markii bannaanka ay joogeen oo mucaaradka ay ahaayeen. Dowladda Itoobiya iyadana waxay sheegtay, iyadoo u jawaabaysa dowladda Soomaaliyeed ee doraad ku eedaysay hubka in Itoobiya laga soo geliyey Caabuduwaaq lagu boobay, Itoobiya waxay sheegtay dowladda Soomaaliya iyadaa looga baahan yahay dabadeeda inay ilaashato wixii huboo dalka soo galaaya iyo wixii ka baxaya, dee ha ilaashato xuduudaheeda. Laakiin waa la idabaguray Xasan in abheen iyo maalin uu ku taaho, dee caqli maahan bay dheheen. Ha annaga xuduuddeena wixii soo gelaya iyo wixii ka baxaya, hadda ma fahmaysaa, oo naga baxsanaya annagaa na laga rabaa. Soomaaliyana Damuljadiid hadday dowlad yihiin, xuduuddooda wixii ka soo baxaya iyo wixii galaaya dee dabadooda iyagaa laga rabaa inay ilaashadaan. Annaga maxay noogu soo hoganayaan? Itoobiya sidaasi ayay tiri saacadihii ugu dambeeyey, waana gar waa yahay. Damuljadiid iyaduna fiiri hadalkeeda. Meeshii la rabay Itoobiya hadday sidaa tiraahdo in ay u sii jawaabto, waxay leedahay Itoobiyaanku ciidamadii ka soo galay Feerfeer, Maxaas ciidamo ka jooga ayay doonayeen inay kaxaystaan. Maadaama ciidamadii dalka ka joogay ay rabeen inay kaxaystaan, ayaan oggolaanshiyo ugu siinay milatarigooda inuu soo galo gudaha Soomaaliya. Weligaa waxaas ma aragta adiga? Fiiri, Itoobiya waa cadowga koobaad. Itoobiya ciidamadooda waa inay naga baxaan, waan la dagaalamaynaa. Dhadhadhadhadha hubay soo geliyeen iyo ma arkaysa macnihii waan isaga oggolaanay in ma arkaysa macnihii ay Maxaas iyo dhulkan yimaadaan iyo Matabaan Garoore ciidamo macnihii raba inay baxaan ay macnihii dhaweeye. Dhaweeye ma taqaanaa? Haa, hadda waxaa jira Soomaaliya dhaweeye, macnihii qof aadan adigu dirsan, ma arkaysa, aroosyada marka la taga iyo meelaha macnihii marka xafladaha iyo macnihii gabadha waxaa soo daba kacaya nin aysan iyada u dirsaninba. Wuxuu leeyahay, ma arkaysa, macnihii anaa ku sii dhoweynaya. Hadda ma fahmaysaa? Looma dirsanaya, anaa ku sii dhoweynaya. Ama baabuur yar buu wataa tabal ah, ama bajaaj buu ka dhiibayaa, ama lug xataa xaafaddii macnihi wuu soo Ilaahay dartiis ma u soo dhowaynayaa? Maya, dan buu leeyahay. Xagguu u socdaa? Inuu fuuluu rabaa. Ma beenaan sheegaynaa? Xalaal ha ku fuulo ama xaaraan ha ku fuulo, danta uu ka leeyahay maxay tahay?
Ilaan hooyadiisi aabbihiisa ma dhalin. Hadda ma fahmaysaa? Inuu dubeeyuu doonayaa, ama xalaal ama xaaraan, labadaas jidaana furan, xalaal iyo xaaraan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay ciidamada Itoobiyaanka ah macnihii dhoweeye waaye, waa u ogolaanay. Waayahay, Allahu mustacaan. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynaynaa waan isla fahmnay. Magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland, 13 askari oo ka tirsan askartii taliyihii wacdaraha dhigay Hawiye saraakiisha markay ku soo duuleen caasimadda iyo madaxtooyada dhagaha ka jafay, laayay Xasan Hirkay oo hadda buulka laga dhigay, askartii daacadda u ahayd oo aad u dagaalantay oo xabadaha ag marmartay, 13 ka mid a hubka ayaa laga dhigay xalay toole. Markaasaa haddana inta hubka laga dhigaa la yidhi isdiyaariya, meel baa la idiin qaadaya. Meesha loo qaadayo garan maayo aniga. Waa yahay, abaaldaranay adiga. Fa'ise Jayte oo ka mid ah xildhibaanada codkarka ah ee Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed una dhalatay beesha Mursade, iyadana waa ay dhawaaqday. Baarlamanka kuwa ugu awoodda badan bay ka mid tahay mucaaradka ah. Waxay leedahay haddii shanta dollar oo aan nala weydiisanin oy sharciyaysteen Damuljadiid, $100 haddii aad dirtid $5 baa kaa go'aysa la leeyahay, la iga jaro 100. Haddii $5 la iga jaro, Damuljadiid maxkamad baan la fuulayaa, xildhibaan xasaanad leh baan ahay. Sidaasay ku hanjabtay xildhibaanad Farxiyo Jayte oo dowladnimada iyo qarannimadu ay ka muuqanayso gabadhaasi sharafta leh, ummadda Soomaaliyeedna ay bogaadiyeen qaabka ay macnihii warka u dhigayso. Waayahay, waanu sii gudbaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaanu aadi doonnaa waaya Firdhiye ayaan aadi doonnaa, laakiin Firdhiye intaynan aadin qodobada kokooban, Maxamed Xaaji Ingiriis nimay dhahaan ayaa waxaa la yidhi qurba joogta lagula shiraayo Dooxa isagaa hoggaaminaya. Laakiin maalmo ka hor waxaan idaacaddan ka sheegnay wiilkaas Saleebaan ee macnihii injineer Kaneeco dhalay in ma arkayse macnihii uu loo diri doono Damuljadiid inay adeegsan doonto, ay u diri doonaan Dooxa, qurba joogtaad madax ka tahay ay dhihi doonaan, iyagoo laaluush iyo sandareerto siinaya. Laakiin inta uusan meeshaasi aadin, wiilkaasi waa uu dhawaaqay, Maxamed Xaaji Ingiriis samigaygii, isagu waa Ingiriiskan sami ku nahay. Wuxuu yidhi dowladda Dam Aljadiid, yacni Al-Shabaab waa walaalaheenuu yidhi. Waxaad dareemi kartaa qofka marka uu ma arkaysa macnihii jimcihii dhiman rabo, arbacadii wuxuu soo bilaabaa yacni laxda dabadeeda barko, faraska saynta ka taabo, laba feerood ha ku qarxaano, ratiga naaska weyn ee qallooca ka qabso, haraatidii kugu dhuftay ilkaha eber, dameerka macnihii farafarayso futadiisii. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii dhafoorada ha ku madoobeeyo, sidii aalkoleystayaashii Balaagsii ay ku dagaalameen oo kale, wejigaaga buuka buuka ha yeesho. Hadda ma fahmaysaa? Wanka baridiisi ku dhac, digaagga ku akuf, dooro madow ilma ka taabo, ha ku buufto. Waxaasuu sameeya qofka markuu jimcaha dhiman rabo, ma og tahay? Marka sidaad og tihiin, wuxuu soo bilaabay maalmo ka hor, Shabaab waa walaalaheenna, waa lala heshiin karaa, inaan la heshiino weeye. Sheekooyinkaasuu soo bilaabay, wuxuuna isku boorqarinayaa markuu meeshaasi tegey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ma arkaysa uu isku soo sawiro. Wuxuuna yidhi Farmaajo kowdii anaa dhisay, markuu madaxweyne noqdayna wuxuu igula ballamay, uu igu yidhi mar kale aan kulanno. Marka kulankii labaad Dooxaan ka dhigtay. Inahaasi markay joogto, Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya oo ninka Fiqi meeshaba ka qaaday ah, hilibi gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud ah, ayaa isagana caawa Farmaajo u socda. Waaya, Maxamed Xaaji Ingiriis hadduu u tegey Farmaajo, Saleebaan oo Habar Gidir ah oo shalay u lahaa Farmaajo wuxuu yahay male, maanta cawadana anaa ku dhahay Cali Balcadkii oo Xasan Wasiiru dowlaha u ahaa uu Farmaajo u socdo. Kolley waa arki doontaan sawirka haddaan la qarinin. Ma la jabay mise waxbaa dhiman? Adiga maalinna Mareexaanaa dhehe miya soo bax, maalinna waa u dhuumanee miya? Sheekh Shariif markuu Farmaajo isla sawirana dabadhilif Hawiyo waayaa dhehe, adigiina waa u gurguuranaysaa miya? Waxay soo xusuusisay naagaha Soomaaliyeed, macnihii ninka jareerka ah, ma arkayse, way caayaan. Hadda ma fahmaysaa? Ninka macnihii Raxweynka hadda lama caaye, waxay dhahaan eelaay xun baa tahay maalintii waaye. Habeenkiina way u gurguurtaan oo abow macaanow bay dhahaan. Ma dhibaanka hadduu lacag leeyahay, jareerka hadduu injineer yahay lacag leeyahay, ma arkayse, macnihii qabiilaadkan kale oo ma arkayse macnihii yacni la yaso, Digil iyo Mirifle hadde isagaa isdhigaye, wax la yasi kara ma ahayne, wuu ka tiri badan yahay. Macnihii waxay dhihi jireen marka maalintii la joogo, eelaay xun aniga, jareer xun aniga, ma dhibaan xun, midgaan xun, annaas xun, dhadhadhadhadha. Saas waa fagaarayaasha. Habeenkiina abow macaanow. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalintiina waad caayaysaan, habeenkiina dabadaad u dhiganaysaan miyaa, Damuljadiidow?